Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabanayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Waxaan u gudbaynaa qeybtii saddexaad wareysigeennii oo ku saabsanaa arrimihii geedi socodkii nabadda ee shirkii Carta, oo marka kan aanu ka dhegeysanayno waayo aragnimadooda iyo xogta ay ka hayaan xildhibaan Maxamed Cumar Macalo iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo wasiirna ka soo noqday dowladdii Carta. Waxaan aad baan kaga mahad celinaynaa. Dowladda markii la dhisay oo Xamar timid, caqabadihii ugu waaweynaa ay la kulantay maxaa ka mid?
Ma caqabad ma jiro. Xamar waa fiican, si fiican noola soo dhaweeyey. Dowladdu baa dhisnay, waa diyaarinay, wasaaraddu walba shaqadeeda way qabsatay. Xataa iskooladan hadda dhibka ka taagaya markaas waxbaan ka qabanay, samaynay budget aan jirna la abuuray oo runtii oo dowladda meel cashuur way ka qaadanaysa ma aysan jirin. Airportka waa naga xirnaa waqti waa naga haystay, laakiin haddana airportka Baledogle isticmaalaynay. Jidku waa fiicnaa, habeenkii 7 saac 6 saac soconaysa amniga magaalada waddanka jira dartiisa. Waxaan hadda jira waxaas markaas ma uusan jirin, laakiin caqabadda qura ay jirtay waxay ahayd dowladda lama aqoonsaneen. Dowladda Jabuuti aa loo aqoonsan bas, dowladda Jabuuti keliya aqoonsan, dowladda Jabuuti keliya ayaa aqoonsan. Ethiopia ku aqoonsanaa, kuwa kale aqoonsigooda waxaa waaye Ethiopia ma ogolaatay maya, okay, we don't mind, we are with you. Shirkanaan sugaynaa inuu dhaco oo u dhannahay, annagoo dhan annagaa u dhannahay. Shirkan hal ninaa samaystay, dowladdu soo dhistay, laakiin shir waxaan rabaa IGAD oo dhan ay leedahay.
Kaalmadii dibadda ka hesheen intee la ekayd?
Very weak. Annaga Sacuudiga aad noo kaalmeeyey iyo Imaaraadka, especially Sacuudiga aad buu u kaalmeeyey dowladdaas. Ah, iyo Suudaan. Suudaanna runtii ma hakarasho badan ma jirin, laakiin lacag haddaadan canshuurtaada qaadanaynin, 2 milyan 3 milyan oo lagu siiyo, ciidanna kuma anfacdo, shaqana kuma qabsan kartid. Mararka qaarkood 6 bilood 7 bilood mishaar la'aan lahaa.
Waxayna ku dar.
Hay.
Aniga laba caqabadoon tilmaami lahaa. Madaxweyne ka yimid Jabuuti, ka yimid Soomaaliya yimid, sida caadi waxaa la yaqaanaa ma taqaannaa xarunta dowladda waxaa lagu yaqaanaa Villa Soomaaliya. Tigitaan la'aantaasna ay sabab u noqdeen isla dad oo isla madaxweynaha ay qaraabaysa yihiin. Ana cilada kool taasaan u arkaa oo loo ogolaan waayo inuu villa mataqaana oo tago la yiri meesha laga dhigina ku taata la yiri. Taas horta waa caqabad ahayd. Caqabada labaad waxay ahayd madaxweyne waxaa la soo hordhigay, waxaa la yidhi dowladnimada astaanteeda waxaa waaye guryaha oo deegaanada dhulka dowladda in laga baxo. Cabdiqaasim oo dadkaada u badan adiga bilaab baa la yidhi. Shirkaas ka lagu qabtana waa joog goobjoogana dhammaan waa la yimid. Marka waxaa la yidhi waa inaad ma taqaannaa meeshan oo tribuunka iyo zoonahan wax allaale wixii meesha joogo dhan oo ma taqaannaa cidda oo micnaha cayr keliya laga hadlaya.
Weli cabsiyaa dhistay.
Haa, cabsiya soo bixiyaan. Cabdiqaasim ballantuu fulay.
Waa dardaray, waa burburiyey.
Waa burburiyeen.
Xaafadda Carta loo bixiyey berigaas.
Haa, waxaa la yidhi okay, anigu waa gudbay intaan hawiinka la gaarin. Jaale Salawaan haye socee shirkul fishaale. Haa, ma la sameyn, laga bixin. Jaale Sacad haye soco adigana, ma la sameyn. Marka Cabdiqaasim caloolxumada meesha ku qabto waxay ka mid tahay, war haddii adiga in adeerkaad garabka adaa ka sugaysid oo ma taqaannaa ballamihi isla qaad uu fuliyo oo adiga taada aad fulaysid, aloora meesha marka maxaa Soomaali kale ku eedeynaya? Marka maxaa la gartay? Markaas waxaa dhalatay inuu profesorka Xuseen kale ma aqaana in afartan beelood qoraal ay qoraan ay ku eedeynayaan Jaalahawiye, ay leeyihiin waxaa waaye dee idinka diyaar Dowladnimo ya ha dowladnimo rabtiin ay dheheen, ay waraaq la soo qoray oo lagu eedeynaya wax walba idinka haysto, wax walba idinka, wax walba dhag idinka, haddana wax ma qabanaysid, wax ma la sameynaya la yidhahdo.
Dowladnimo.
Aloor Cabdiqaasim laba culeys aa helay. Marka culeys oo beesha asaga kusoo jeedo Habargidira oo ballantii u ka baxeen oo asaga howlihii oo sigo, taas waa qodob. Culeyska kale waxa waaye afartan beelood culeys kaga timid oo le ma taqaannaa saan dowlad lagu noqon karo, saa lagu noqon karo. Marka taasna in ma taqaannaa laga qabto. Okay, fursaddaas ja Itoobiyaanka ma aqoonsanen, raalli kama helin soota.
Waa laga faa'iidaystay, waa abaabulkaana hoose iska socday halkaas inta la sameeyo oo haddii hadduu sheegay professor inuu sheegay hogaamiye kooxyadaas oo ma taqaannaa inay markaas ay wax ay sii habeeyaan oo markaas oo imbagaatada waa sheeko dheer, laakiin waxa waaye waxa suuq lahaa hogaamiye kooxeed oo Cabdullahi Allahu naxariisto ugu horreey iyo Muuse iyo Qanyare iyo dadkaas ugu sii horeeyaan, ay ugu sii horeeyaan dadkaas. Marka baasha haddii ay timaado, haddii timaado maarkino kii command falalej manaa ninkii awooli lahaa wax samaan jirin waa dhibkeena. Marka Cabdiqaasim meeshuu ku shuuqay intaas waa laba arrimood: inta culeys laga saaray iyo tolkiisa wax uga baxeen. Saas waay markaan soo koobo, laakiin waa bad waaye waxyaaba badan, laakiin intaasaa ugu muhiimsan.
Dowladdaasi 4 sanaa loogu talagalay inay jirto. 2 sano markay jirtayna shirkii waxaa bilowday Kenya bilowday. Maba aynan shaqeynba si fiican buma aynan shaqeynba. Maxaa burburiyey dowladdaas?
Waxaa burburiyey shirka lagu qabtay Mbagathi. Prime ministerkii aba go'aan ka gaaray oo yidhi anu shirkan aadaya. Xasan Abshir.
Waa Xasan Abshir.
Guddoomiyihii baarlamaanka yidhi shirkan aada.
Oo aan dowladdiisa aynan la qabin.
Dowladdiisi aan la qabin.
Bal arrintaas xoogaa noo faahfaahay, waxaad ka ogtaad noo sheegi doonta.
Ah, okay. Markii hore waxaa la diray delegation yaryar oo xildhibaano ah. La yidhi shirkaas kala qayb gala, dadka meesha joogo erge ka noqda. Ergada marka say u wadeen u wadeen u wadeen waa la tashkiiliyey. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xasan Abshir, haddaa idinka timaadaan shirka idinkaa hogaaminaysaan, idinkaa wadaysaan, idinkaa wax ka noqonaysaan aa la yidhi. Action weyn ahayd, waana sameeyeen, waa la casumay. Waxaa la waa tegaynaa, waa soo arkaynaa, waa imaanaynaa. Markay tageen markiiba Siracusa la dejiyey, hoteelka ugu fiicnaa ee presidentialka ee la dejiyey. Labadoodii laba Sweden kala siiyey shirkiga mataqaana. Kuwan kale waxba iska aadan warlords, laakiin nin walba Cabdullahi Yusuf ugu weynaa guriga khaas ah la dejiyey, laakiin kale dadka kale hoteelada iskala deganaayeen. Automatic waxaa la yidhi shirka barita guddiga farsamada la sameynayaa, idinkaa matalaysaan Soomaaliya. Mar haddaa labadiina joogtaanna anaga Cabdiqaasim maba aqoonsaninba. Maxaa kaga noqonaya mar haddii madaxweyne Kuwan igadka, madaxda igadka automatically go'aanka waa qaateen.
Yaa saas dhahaya?
Meeshii la rabay marka inay soo noqdaan fariinay soo direen ay leeyihiin xildhibaanada ninkii soo bixi karoo soo baxa, meesha wax lagu soo noqonaya ma jirte, annaga ma imaanayne.
Ayaga dibba uma soo noqonba.
Ma soo noqonba, maba imaanba. Annaga go'aanan gaarnay. Marka baarlamaanka waa fadhiisanay, markiiba guddoomiye cusub baa dooranay, Idow, Mustafa Idow. Markiiba ra'iisul wasaare haddana magacaabnay Maxamed Cabdi Yuusuf, isagana waa erinay. Laakiin dowladda anada dowladda la yaqaano UN aqoonsantay ahayd. Ayaga waxay yidhahdeen marka shirka waxay ka dhex yidhahdeen annaga the only prime minister we recognize waa prime ministerkan shirka yimid ee shirka aqoonsaday. Meesha annagana aan leenahay haddaa rabtaan shirka inuu idin najaxo prime ministerka annaga ogolaanaysaan. If you don't recognize this, annaga shirka ma imaanayno. Waxay ku khasabtay Kalonzo Musyoka inuu soo aado wasiirka arrimaha dibadda Xamar uu yidhahdo haddii aan aqoonsano dowladdiina cusub shirka ma imaanaysaa? Annaga waxaan dhahaa marka jaa saddexaad dhamaanaya mogtahay dowladda annaga iska dhamaanaysaba. Marka waxaan dhahay si labadaas dhagaha loogu dhufto iyo wixii raacay waa in prime minister oo saxiixa samayn doona oo dib u heshiisiin saxiixi doona. Waa haya sawiradii weli waa haya. Aniga iyo Cabdikariin Axmed Cali iyo wasiiradaan ahayn markaas joogay ku jira meesha iyo wiilka Mareexaan wasiir wasaar ku-xigeenka ilaahan jiray Goonjeex iyo we are the ministers Xuseenki iyo Badni iyo Yuusufka Yuusuf mataqaana Subaadiyo iyo groupka anaga waa istaagna. Waxaan no way, we will not go there. Goli wasiirada waxaan ahayn Xasan Abshir ma aadaynaan. Isla golaha anaga wasiirada Maxamed Cabdi Yusuf wasiir prime minister u noqday ma tegaynaan dowladda si kas. Ani marka waxaan ahaa xiriiryaha shirka iyo dowladda maadaama wasiirka warfaafinta ahaa. Marka dambe wasiirka kalluumaysiga noqday, laakiin waa tegey. Waxaan ku yidhi signori haddaa rabtaan shirka inuu idiin najaxo prime ministerka anaga aqoonsada casuuma, laakiin madaxweynaha ma imaanayo. And they recognized. Maxamed Cabdi waa la casuumay. Shirkii guddiga farsamadan ku jira ka mid noqonay annaga dad ka mid ah ogolahan wasiirada ka mid ka noqday. Waa fadhiisanay, dhagaan ku dhufanay meesha. Maxaa Salaad Jeele aan ka doonay Cabdullahi Yusuf meesha rabay guddoomiye looga dhigo guddiga farsamada, guddiga warlordska oo dhan looga dhigo. Salaad Cali Jeelle markaa qabqablaha aan guddoomiye ka dhiganay. Imagine meesha dadkaas oo dhan ay joogaan Salaad Cali Jeelle looga dhigo inuu guddoomiye noqdo. Ma fahamsan maa? Isla markii marka lobbying waxaa bilowday ah war dowladdu waa dhacaysa, war waqti baa dhamaaday, anaga waqti anaga 4 sano kortaa dhamaanaya. Aan marka aadna presidential ma taqaannaa wixii inaan doorashadii in aadno baarlamaanka in la aado. Guddigiyaa marka aan ku samaynay expedition inaan dadejino guddiga farsamada in la aado mataqaana baarlamaanka in la sameeyo axdigii wax lagu daro oo see loo dooranaa xildhibaanadii tirada meeqaa laga dhigaa. Dhibka ugu badnaa kaasuu ahaa ilaa 4 shanta lama aadi kara hadda.
Waa sax.
In guddoomiyihiinni baarlamaanka oo aad Carta kusoo dhisteen oo sidaa xooggale loo soo doortay, waxaan ka wadaa aad loo sulin la siiyey. Ra-iisul wasaarihii horeeto meesha Cali Khaliifo laga qaaday, kii kaloo bedelay, ay labaduba ka tagaan dowladdaasi, waxay ahayd wax muujinaya gudaha dowladda in ayan aada isu haysan mataqaanaa. Maxaa dhaliyay khilaafkaas gudaha oo heerkaas gaara?
Saaxiibka wax ku daraya ma aqaan, laakiin waxa ugu muhiimsan aan kuu sheega, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, problem waxaa jira shirkaas ka sokow financial contractions badan baa jiray oo aada u liitay oo markaa jiray, oo lacaga ka imaaday dibadda iyo habkii la rabay in loo bixiyo iyo si la rabay inay u baxda iyo ka warqabkeeda iyo si khalada loogu takarfalay. Ayaga ay aaminsanaayeen. Marka ayaga way buuxeen, ayaga waa buuxeen. How you can get a chance to go one time out of this country ku jirta, see mar uu meeshan oga tagtaa, shirkaas u aadaa, anaaba dibda ugu soo noqonaynin be. Laakiin waxa ka dhexeeya afar ruux, afar ruux ka dhexeeya waay. Waxay iloobeen baarlamaankii dhammaa, guddiyadiisii, golihii wasiirada in loo beerdareeyo alaa wax idinka dhexeeya iyo madaxweynihina maaragtay. Cilladda ugu weyn taas. Labadooda waxay ku luusgaroobeen care ay isu qabeen ayaga Cabdiqaasim dhexdooda bas.
Saas ku baxeen.
Bas.
Xildhibaan, maxaad kala socotay?
Horta waa suu profesorka u sheegay, waxa waaye mushkilad jirta waxay ahayd kalsami la'aan ka dhexaysay madaxweynaha iyo ka dhexaysay guddoomiyaha baarlamaanka. Dhanka baarlamaanka ka hadlaya, golaha wasiirada kama hadlaya, baarlamaanka ka hadlaya. Cabdalla Derow markuu yiri annaga dareenka wuxuuna galay markuu yiri qof waliba si isu dabara asaa yaqaana, guriga waa laga baxo. Marka lacagtii waa la diiday, dareenka markaasuu naga bilaawday. Marka guriga marka dowladda bixinaysay wax noola soo marsiinaya mataqaanaa dhaqaalaha Cabdalla Derow noola soo marsiinaya. Markuu yiri halis dabara, markii la yiri guryaha Maxamed Sheekh Cismaan aan degna, marka anagoo gurub tasraacnay oo guddiyadii baarlamaanka oo ahaa mataqaana saldhigga ugu weyn ahaa. Marka anigu waxaan kusoo koobi karaa, ku tafsiiri karaa, waxa waaye
Kalsoonida lunta.
Kalsami la'aan ka dhexaysa madaxweynaha Cabdiqaasim iyo mataqaanaa iyo waayo marka Cabdalla iyo Cabdalla Dero, Allah naxariista, Cabdalla Dero markuu aniga leeyahay isdabere, markuu leeyahay siifka, micnaheedu waxaa waaye meesha wax laga heli jiray mataqaana waxba laga baxaya wasanta. Marka sideedana haddii arrin dhaqaale iska tabaana waa iska sii dareemi kartaa wasanta. Iyo culeyska kaloo sii jira waxay ahayd dhankan kale, aniga Itoobiya culeys badan ay nagu haysay oo mataqaanaa oo waxay rabtay shirka dhanba inuu hogaamiyo dadkan hogaamiyo kooxeedkan inay hogaamiyaan ay rabeen oo xooggan ay saareen. Heer anaga waxaa aragnay in la yirahdo mataqaana global imaada, inta liis lasoo qoro, diyaaraddii la diyaar waa lasoo baxaa, global hala tago, oo qofka cabsi intuu ka baxo global oo tagaa, magaca liiska la fiirinayo, diyaaraddii beri raacaysa la soo la Baledogle laga baxay. Runtii soo sheegay diyaaraddan Africa Airways lagu baxay, meesha laga baxay hala sii tagay. Markii garoonka waa xirnaa, basaa la qaadanaa, meesha lasii tagay. Marka waxay iska noqdeen mataqaanaa iska dhuumaaleysi camal iska noqdeen oo mataqaanaa in iska dhacdo. Marka culeysyo jira, marka wax kastana marka aragtay wax burburaya, asalkooda waxay salka ku hayaan dhaqaale, dhaqaale xumar ay ku hayaan, waayo dhaqaalaha wax badan oo kala furtaamanaha dowladdan waxaa waaye waxyaabaha culeys ku hayan waxaa waaye dhaqaale darrada iska eed, waayo qarashka ugu badan waxaa waaye ciidamada ayaa isticmaala. Baarlamaanka waa iska yar aniga meesha baarlamaankana lacag maba qaadan jirna, ninkan ogyahay wasiirada ma aqaan haddii dhaqaale gooni qabeen waan. Aniga waxaan keliya haysanay xorrimo. Ani suuqa xoolaan deganaa, cidda ii deganay inaan bas raaco, baaro wax ka raaco caadi oo weliba xildhibaan lii dhaho oon xornimo ku maro, intaas faa'iidadaas keliya wax haba yaraato oo markii macno mina wax cabso oo adiga culays ku hayso dadka maba siin jirin. Markaan dambe waa marka dambe ay imaanayso. Marka cala kulli xaal hadda dowladdan hadda markaan tusaale kasoo qabto oo mataqaana Xasan Sheekh madaxweyne ku yahay iyo ra-iisul wasaaraha, haddii maanta isqabtaan oo arrimo dhaqaale isqabtaan, saameyna ku yeelanay golaha wasiira, saameyn ku yeelanay golaha baarlamaanka, saameyn ku yeelanay madaxweynuhu adirtu wuxuu soo aadaa baarlamaanka oo leeyahay mataqaana waxaan rabaa ninkaan iga sii habay, ninka oo yaqaana profesorka macallin uu ku yahay.
Marka arrimahaas ay ahaayeen.
Arrimahaas iskaan saasaan kusoo koobi lahaa.
Waaye Hadda markaad dib u fiirisaan Carta, laga soo bilaabo dib u heshiisiintii, dowladdii la dhisay, markaad gadaal u fiirisaan, maxaa cashar oo laga baran karaa? Aan adiga kugu hormaro xildhibaan.
Wallahi casharada uu soo tahay oo waxaa fiican oo laga qaadan karo waxaa kamid ah, waxa ugu horeysa usoo tahay inay madaxda iskhilaafan.
Haddii madaxda iskhilaafaan, waxa waaye kala jiidashaa imaanayso oo ino oo ma taqaannaa tusaalaanta markaan aniga gadaal aan u sii noqdo, ila waxaa jira wax badan aan soo marnay, soo tahay. Markay isku dhaceen Saacid iyo ay isku dhaceen iyo Xashaq, markay isku dhaceen baarlamaanka waa kala jabay. Groupna waxay ma taqaannaa aadeen dhankan iyo Xashaq, groupna halkan ay aadeen. Waa tii haddana la magacaabay ma taqaannaa ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii Xiiran la magacaabay, haddana khilaafaa dhashay. Arrinta Saacid markaan ku noqdo, fiir waxyaabaha cajiibka oo sharciga waxaa dhacday. Saacid wuxuu yidhi waxaan rabaa baarlamaanka inaan hortago oo waxyaabaha lagu soo eedeeyay inaan ka hadlaan rabaa. Gudoomiye baarlamaanka Jawaari waa diiday. Wuxuu yidhi xeerasaadka marka la fiiriyo ma jirto qodob dhigaya mataqaa inaad imaan karta ma laha. Annaga waxaa imid dadka Jawaari u tagan ka mid ahayn markay meeshan waa joogno musan tahay aan leenahay oo qodob kale u diidaya ma jiraa. Marka hadduu asaga ma garan qodob kale ma jira uu diidaya inuu meeshu ka hadla waa jira waa maya.
Mhm.
Marka guddoomiye asaaska maamula musan isaga le ma taqaannaa iska.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan ka hadlaa khilaafkii oo mataqaana wasaarihii hore oo Saacid, khilaafkii kale oo Xiirana, dhibaatada ay ka keentay, burburka ay keentay waa la iska dareemi karaa mo.
Mhm.
Marka aniga waxyaabaha aan waayaarag ka baran waxay tahay in khilaafka la iska ilaaliyo dadka markaa madaxda si ah intaa systemka laga baxayo, systemka una inta laga gaarayo. Hadda system parliamentarian ku jirnaa, in ay khilaaf ka imaanin madaxweyne wasaare iska imaanin. Midda labaad waxyaaba ka baran waxay ka mid tahay madaxweyneyaasha ma ogola la taliyaal oo khabiir ah. Professor Ibi soo hadda baarlamaanka kuma jiro, aniga baarlamaanka kuma jirno. Haddii la taliyaal loo qaato la yidhahdo mataqaana arrimaha qaarkood wax badan uu faa'iidana. Marka waayo arag ana wax badan aniga wax waayo aragana musanta dowladda marka waxa waaye ma laha ma taqaannaa marka fiir yaa hageed fadhi ma laha.
Geed fadhi. Geed fadhi ma
Tusaalaan kuu sheegay, baarlamaanka marka sharci la horkeeno saddex akhrin oo mara. Akhrinta koowaad oo wasiirka markuu hadlo, akhrinta labaad oo guddiga ay qusayso ha ka soo baaraan degaan, akhrin saddexaad waxaa waaye baarlamaankii dood guud uu ka hadlaya waa la ansixinaa. Markii la ansixiyo guddoomiyaha baarlamaanka warqadu ku lifaaqa wuxuu gudbinaa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa la rabaa inuu u diro nin abukaato ah oo garyaqaan oo yidhaahdo qodobada ka hor imaanaya dastuurka iga soo baar inuu yidhahdo, wax kale lama rabo. Haddii jiraan qodobo ka hor imaanaya heshiiskaas baarlamaanka ansixiyeen, wuxuu leeyahay dib uu warqad ugu soo lifaaq oo leeyahay qodob hebel iyo qodob hebel, qodob hebel dib ha lagu noqdo.
ma waafaqsan, maya, ma waafaqsana dastuurka.
Waafaqsan dastuurka, ma waafaqsan leh tasaas leh. Hadda maba leba mugsanta. Marka waxaas waxaa keeni kara nin aqoon-yahan ama waayo arag oo la taliya. Marka waxyaaba laga baran kara taasoo kale kasimida iyo tii aan kuu sheegay oo khilaafkaas kasimida. Midda kalena oo ugu dambeynta aan sii raacayna waxay tahay ma taqaannaa dhanka ciidamada xaggeeda. Ciidamada waxaa moodaa ma taqaannaa control inuu jiran. Marka nin shalay shibile waxaa maqlaysa, maanta kabtan waa maqlaysa, xagga ku timid. Waxaa keena kormeer la'aan iyo kawarqab la'aan ay keenaysa. Nin adiga aad taqaanidoo katarabiil wada ma arkin ama baaru wada kabtanaa maqlaysaan, boolis waa lagu leeyahay, waxaa ku yimid. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha ma arkin oo waayo arag aan ku noqono ma taqaannaa in laga sii baaraan tago. Meesha dowladda ma aqsot anaa saa raba ka yeelna maaha, sideen wax yeelnaa waa intasaa uga bixi lahaa waa.
Maasha Allah. Gadaal baad u fiirisay, maxaa laga kororsan karaa?
Bay inta ugu badan intaas waaye. Waxa ugu fiican intuu sheegay waaye runtii Maxamed, hogaaminta masalan situation leadership Soomaaliya ayaa aad u liita. Matalan waa runtiisoo haddii la fiirin lahaa tan iyo Carto wixiisi haystay waxay ahayd madaxweyne, prime minister, wax kale ma ahayn. Marka dambe waxaa soo dhexgelaya guddoomiyaha baarlamaanka oo ka faa'iidaysanayo dhahayay labadiina ma is haystaan, haa, ani maxaa doona igu jirto. Marka waa teersigooda maarata ninkii saddexaad oo maarata faa'iido qaadanayay ayuu ayuu oo ah labadiina okay kaa buriya, haa.
Ha inteesigooda ha far ay duuli tagaan. Soo soco.
Soo soco. Laakiin midaan kuu sheegaa, Ilaahay diis qur'aanka ma la leexanayso.
Fool baxs.
Tilkal ayaamu nudaawila baynaas waay. Oo ah aragtidii hadduu ka sheekeynay Maxamed Cumar oo ahayd war prime ministerkan ha taga baarlamaanka, wuxuu ku jira ka dhahay ha tago, ha tago, ha hadlo, ha diida, ha dhegeysano, maybe he was right.
Ha.
Laakiin waaba la diiday. Ninkii diiday within actually 2 years asaa la yidhi ma hadli kartid.
Aka.
Ninkii diiday asaa la yidhi ma hadli kartid. Same thing maalin walbay dhacdaa, every time ay dhacdaa. Cali Sheekh muxuu ahaa yarkan xiiran adigu taqaanaan, laakiin Cabdiweli Sheekh Axmed same thing. War hal eri waxba kama qaba, laakiin waxaan rabaa aniga xildhibaanada horta balaa ismaqalno, isdhegeysano, aan ogaano. Laakiin madaxweyne wuxuu taagan yahay mar kastaba aniga haddaan rabin you go.
Hadda dowladnimada kuma dhismayso. I don't care, anaa shalay ku keenaadi. That's why maanta dastuurka wuxuu bedelay. Dastuurka maanta wuxuu bedelay. Waa la socotaa 1963 markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu magacaabay Aadan Cabdulle Cusmaan. Sanadkii meeshaas ka timid bahasha. Ee baarlamaanka uu diiday waa celinayna mar labaad. Wuxuu yidhi haddaa marka markee hadday marka saddexaad baarlamaanka diidaan, madaxweyne in question waaye sharciga. Madaxweyne in question waaye. Madaxweyne marka laba u bannaan inuu baarlamaanka la diro. Uu yidhi doorasho aada. Ayagana markaas bay imaadeen, mogtahay, lacag waxba aruursaninba, waxaan lacag lama qaadan jirin berigii horeba. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi haddaan habar iisha idin war Cabdirasaaq Xaaji Xuseen idin keeno yidhi, waa baarlamaanka dhexdiisa. Haddaan habar iisha idin keeno yidhi, waa isla sheekh ku karaysa baarlamaanka dhexdiisa. Haddaan idin keeno prime minister waa qaadanaysaa. If you know haddaadan qaadanayn waa kala tegaysaa yidhi, doorasho aadaysaa. War doorasho haddaa aadayna Cabdirasaaq aan qaadaa la yidhi, horaa laga ansixi. This is the question today ka aadno marka kan maanta aadno oo dastuurka ah, haddii madaxweynaha prime ministerka uu magacaabo, haddana he can fire it. Meeshaan joognaa marka meesha shalay hadda ka dhowda hadda haddii saasay sax tahay.
Su-aashii marka ugu dambeysay.
Okay.
Carta wixii la rabay ma laga helay?
Haddaa sii jilciso oola jeedid.
Maxaa ujeedaho laga lahaa? Ujeedadii laga lahaa ma laga gaaray?
Waxay ahayd marka maadaama foodo jirto, waxba dowlad aan jirin iyo galeeladiis keliya wax weyn marka tiyaa laga soo taraacay. Marka markaan soo koobo, waxa waaye Carta waxaa laga faa'iido waxay tahay dowlaan dhisan, dad aan ku baraarugsano dagaaladii sokeeye ka dhabsan oo dowlo aqoonin waxbaa lagu bartay, madaxweynaha la bartay, wasaaraha la bartay, waa loo dhegtaagaa mise gudoomiye baarlamaanka la bartay iyo systemka la isqabadsiyo ah, ma taqaannaa, madaxweyne qole hebel iskale, ra'iisul wasaare qole hebel iskale, ma taqaannaa, gudoomiye baarlamaan qole hebel iskale marka la leeyahay. Marka waxyaabaha Carta laga faa'iido waxay tahay xusuusin dadka in la xusuusiyo. Aniga dowlo hore soo arag barsoor adigoo soo aragtay, laakiin in la xusuusiyo mataqaana dowlo inay tahay wax dadka maamulaya oo dadkan danooda ka shaqeynaya, ama cadaaladda ama cadaaladii ahaanin kama hadlayno, ama xumaanta iyo xumaani, laakiin dowlo inay jirto. Waxa laga faa'iiday marka Carta waxay tahay dowladnimadaas.
Xasan.
In short, maanta meeshaan joogna ma joogna hadday Carta samaysmi lahayn. Waxyaabaha laga faa'iida ugu weyn waxay ahayd at least fowdadii baa lasoo afjaray. Fowdadii markii 1991 haddaa xasuusatid, 91-kii oo Cali Mahdi lagu dooranaya madaxweynaha, waa lasoo doortay without the consent of the Somali people, without ayadoon lala tashanin oo USC lala tashanin oo qoladii dagaalka soo gashay lala tashanin, jabhadii lala tashanin, Cali Mahdi aa lagu booday. Xamar wuxuu yimid asoo Cali Mahdi ah, asoo Cali Mahdi yimid, asoo madaxweyne ba imaanin. Madaxweyne yimid laakiin ma ahayn. Markee madaxweyne waxa waaye aan consens haysanin. Tii marka waa la arkay in lagu fashilmay, si ayna marka tii u dhicin ayaa la yidhi marka mid lagu wada midaysan yahay oo loo dhan yahay. Warlordska laga tegay oo warlords ma kasoo qayb galaa la yidhi. Waxa shirka Carta uu kaga duway wax dhan wuxuu ahaa wax warlords kama soo qayb galaa, haba yaraatee, haba yaraatee kama soo qayb galaa la yidhi. Mar hadduu iska soo qayb galaynin, civil society loo bixiyey, civil society-gan kala dowladnimada keenayo. Dowladnimada ay keentay waxay noqotay in at least Fowdadii jirtay baa lagu hakiyey, ma la joojin, waa lagu hakiyey.
Su-aal aan kugu soo cesho.
Calan Soomaaliyeedna waa kusoo baxay. Markaas kabacdi waxaa imaatay in la sameyn karo shir kalo dib u heshiisiina, waa la sameeyey, dowlad kale ku dhalatay. After dowladdaas shir daba dib u heshiisiin waa istaagi, waa imaan waaye. Waxaa imaaday kii ahaa Cartadii labaad, Cartadii labaad, second Carta, oo tii Sheekh Shariif laga soo wadeeyay Casmara, Jabuuti la keenay, Cabdullahi Ismaaciil oo laga soo kaxeeyey Jabuuti laiskugu keenay, madaxweynihii cusman marka lagu doortay markuu iscasilay. Su-aasha taalaa waxay tahay marka, ma asaa iscasilay mise waa la casilay?
Carta hogaamiyaashii kooxa ma lagu casumay oo ma iyagaa iska diiday mise banaankaa la dhigay?
Banaankaa la dhigay.
Maba la casuminba?
Maya. Marka fiiri, Aadan Madoobe iyo Xaabsada iyo maxaa la shatay Guduud dad deegaan haystay ahaayeen. Puntland dad deegaan haystay ahaayeen. Banaadir deegaan ma haysan, Banaadir deegaan ma haysan. Ma taqaannaa, nin meeluu fadhiyey, mid kale Caata meeluu fadhiyey, Muuse Suuda meeluu fadhiyey, Marfish meeluu fadhiyey, mid kale meel saas u ahaa. No one. Marka yaa imaan karaa la shirka asoo dhahayn warlord? Saas Cumar Finish ku yimaadeen. Cumar Finish ninka ugu horreeya warlord tagu ah asaga Shaati Guduud iyo horena wasiirkii oo qabtay diidka noqday cadaaladda. Ama soo maha shirka labaad kale laakiin oo Emiraata lagu qabtay warlordska la casumay.
Waa meesha u socda.
Oo priority lahaa. Ah.
Nimanka odayaasha oo banaanka la dhigay waa nimanka xaarxaartay Imbagaati xaarxaartay oo dowladdii la wareegay.
Of course. Exactly, ayaga waa sax waa.
Hadda marka gadaal loo fiiriyo, ma fiicneed in Carta lagu casumo oo la soo intii la soo dhaweeyey ka fiican la soo dhaweeyey?
Ma soco shirkaa socdeen, shirka ma dhici lahayn.
Jirkaan socon lahaa.
Shirka ma dhici lahayn. Markii fikradda civil society-ga ay marka hore guddiga farsamada Cabdiraxmaan Baadiyo groupka ay ku jireen ay diyaariyeen, principally basekaba kuma jirin warlords in la keeno, maadaama hadday imaadaan ay la soo istaagayaan "We are the leaders, annagaa ah, waxa kale ma aqoonsanin." Ani civil society dhan ma aqoonsanin. Oday dhaqan ma aqaano, wadaad ma aqaano, dhalinyaro ma aqaano, haween ma aqaano, plenariga civil society ma aqaano. Anigaa waddanka xukuma, qorigaan ku haystaa, miyay aqoonsanta? Ayagana marka doorasho ma gali kareen, ma ayna geli kareen. Hadda Mbagaati waxaa lagu imaaday, hadda waxaa lagu yimid Mbagaati Cabdullaahi Yuusuf baa qabqablo weyn ahaa, madaxweynena ahaa oo Puntland ka socday. Taasaa lagu fakaday. Ma ogi hadduu madaxweyne ahaan lahayn oo warlord iska ahaan lahaa caadi ah, sida uu Aadan Madoobe iyo Xabsadi iyo Shadguud iyo rag yimid ahaan lahaayeen. Never, never. And they knew, way ogaayeen. Marka Cabdiqaasim iyo waxaa tartamay marka Cabdullaahi Cadow iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo gruupka iskaga dhex milmilsanaa, iskaga dhex jiray. Laakiin honestly in laga tago saxay ahayd. Marka calankii baa taagmay, dowladii baa jirtay, ayagana Xamar dhinac ka haysteen, annaga dhinaca ka haysanay. Hana daba gediyaan, laakiin waxay keentay anoo calan leh, adduunyada aqoonsan tahay, UN-ka memberka ah, sovereignty iyo territorial integrity la aqoonsan yahay, ambassadors leh oo Kenyadan tagayo ambassador ii joogo, madaxweynehayga ma taqaannaa salaan sharaf la siinaayo, prime ministerkii salaan sharaf la siinaayo, wasiiradii wasiirro waa la leeyahay, baasaboorkayga la aqoonsan yahay oo baasaboor la aqoonsan yahay aan samaynay oo immigrationka aan samaynay aan tagnay. Waxba kama qabo in la burburiyo.
Iga helo, laakiin Carta baasboor ma lahayn. Baasboorkii u horreeyay Soomaaliya ay yeelato wuxuu ahaa kii Cabdullaahi Yuusuf.
Maya, xataa samaysay. No, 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 no. Baasaboorka annaga aan ku bixinay diplomaad u ahaa, civil servant u ahaa, baasaboorka anaga cayaarnaan u ahaa, Gaafoora saxiixay. Qaldi aan ugu sheekeen ee Cabdullaahi Yuusuf wuxuu sameeyey, khayr laha siiyo, shirkad buu magacaabay, uu dhahay baasaboor cusub ha naloo sameeyo. Ka bacd isaga always he was fighting against wixii Cabdullaahi Maxamed Siyaad Barre iyo jinni iyo marka annaga baasaboorka anaga kii Somali Republic u ahaa, anaga Somali Republic u ahaa. Aniga refused, wuxuu yidhi may, baasaboor cusub ha la sameeyo. Baasaboorka marka asaga uu sameeyey wuu ka duwanaa baasaboorka markii waxaa baasaboor oo la yidhi digital loo ilka. Cabdullaahi Gaafuu le haddana hayay, Gaafuu le baxay. Wuxuu yidhi sidaas weli u fiirso, baasaboorkan Somali Republic ku qoranaya, hadda Federal Republic Soomaaliya kuma qorna. Even now waa kuu soo bixin haddaa rabtid. Hadda baasaboorka annaga Somali Federal Republic isku qornayna u malaynaa haddaana khaldanayn. If I'm not
Run ahaantii aad baan idinkaga mahad celinayaa waayo aragnimadiina, iyo waxaan rajeynayaa ma ahan oo keliya da'yarta keliya inay ka faa'iidaysanaysa, dad badan oo waaweyn baa oo aan wax badan la socon ayaa ka faa'iidaysan doona insha Allah.
Waan ogeyn, waxaan la soconaa.
Waxaan halkaa ku soo xiraynaa barnaamijkii xiisaha lahaa oo xog fara badan oo dad badan ayna la socon ayna siiyeen. Waxaan aad uga mahad celinaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ebi oo wasiirna dowladihii kala duwanaa ka soo noqday iyo xildhibaan Maxamed Cumar Macalo. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay aada uga faa'iidaysan doonaan, dad badan oo waayeel ahoo iyagana dalka ku noolaa ama dibaddiisa ku noolaa laakiin aan xog badan aan ka haynin Carta iyo wixii ka dhacay. Waxaan rajeynayaa in ayagana ay ka faa'iidaysan doonaan. Nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabanayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.